Waa waxa weeyaan Habar Jeclo Garxajis dhalay, waa naasjiid wey. Laakiinse bal ninka two times Habar Jecla, Habar Jecla dhashay, nin isku dhimanaya meenu ahayn. Bal yaa nooga lex jecla badan, waanu dul taagan loo ka joogaanu leenahay. Waayahay, aan haddaba aan u galo qodobkaygaan u gelayaa maanta. Waxaynu ognahay inaan cid kale inoo iman. Dadka Habar Jecla baabi'inaya waa nimanka aad siyaasadda ka dhigateena ina Kaahin u hogaaminayo, ee Cali Mareexaan leh, ee ina Xinif leh, ee ina Gaafaadhi leh, ee kay Badha Saabkaa leh, ee ina Muraad leh, ee nooca haddaba Habar Jecla baabi'inaya afkaa ku kala baqaysaa leh, waa nimankaa wey iyo nimanka lagu shubto ee Heega u shaqeeya. Cid kale oo inoo timi ma jirta. Hadalka halkiisaa loogu tago. Maxamuud Guuleed weliba usii dhaadhaco, waxaad tidhi ciddii caynkan iyo caynkan. Number one Cali Mareexaan waa nin Axmed Faaraxa oo Maxamed Axmeda oo reer Badeeda ka qaba dadka. Ina Muraad waa nin Axmed Faaraxa oo reer Biniina ka qabo. Waa haddii laga hadlayo Habar Jeclo wanaaggeeda la doonayo. Ina Muraad 24/7 dab buu Burco ka shidaya. Cali Mareexaan 24/7 mikrofon buu sitaa. Ina Kaahin aan soo yara gudbo, Faarax Cabdullah imaado ka qabo, ina Xinif ka qabo. Haddii kale hadalkan la sulxinayo joojiya. Waxaa kale oo jira nimankaa aan ka hadlayo, niman la shaqeeyo oo qurbaa jooga oo halkana nala jooga oo iska daaya dumarka isku dira, oo Salmaan Qodax ka mid yahay. Maxaa hadalka looga gabanaya ragga Habar Jecla baabinaya oo kuwa? Haddaba waxaynu ogeyn inanka yara ina Yuusuf Cilmi layaa bidhi sawir uu Faysal Cabdi Bootaan leeyahay inuu Shafiil la ordayey. Faysal Cabdi Bootaan ma Shafiil buu ku xidhayay mise Laascaano? Waxaa dadka ka qabtay, waxaa dadka ka qabtay. Midda kale, dhibaatayna haysatee aan ducaysano, Dhulbahantiya Habar Yoonis ka ducaysano. Degaan deriskeena ayaynu dambi culus culus oo kabaa'ira ka galla oo nacayba oo baaba ah. Run baan anigu idiin sheegay. Taasi waa Maxamuud Guuleed iyo guddidii hadashay. Waa haddaa wanaag doonaysaan dib, waa haddaa wanaag doonaysaan. Inama qurbaha jooga ayaa waxay qoreen warqad: dagaalkii Haye waanu cambaarayna. Eeg munaafaqadaan idiin sheegaya, dagaalkii Haye ka dhacay haddaanu nahay qurba joogta Habar Jeclo waanu cambaaraynayna. Haye maxaa ka horreeyey? Raggii lagu laayay ee Naaleeye Axmed miyay ka hadleen? Eeg munaafaqadda Habar Jeclo iyo xanuunkeeda yaan idin baraya. Malaa kuwa laynaysaan waa roodhi. Haddaba meeshu waa aaladii, ha asqoobina. Halkana anaa fadhiya oo aan cidna lacag ka qaadan, khalad iyo sax waxay yihiinna halkaa idinka sheegayna. Taas horta waa qodobo, waa guddidii ku shirtay Burco iyo salaadiintii iyo Maxamuud Guuleed. Waxaan furayo cid kaloo idiin timi oo qurbo idinka timi oo meel kale idinka timi maahe, waa siyaasiyiintaa wey. Siyaasiyiin yaa Habar Jecla baabiisay oo waad aragtaan degaankiinina waa baaba. Waa ninkii ina Kaahin intuu dagaalka isu soo ururiyey raggiisi ka soo cararay ee iminka dadka saaraya. Hadda dhegaysta. Markaa Habar Jeclo waxaan leeyahay, meel kaloo laynooga yimi ma jirto. Siyaasi qasri ka dhistay Hargeysa ayaa degaankeenna iyo dadkeenna iyo dariskeenna gubaya. Ee ma iska qabate mise waxaa daawate? Haddaa iska qabataan de waa Ilaahay mahadi. Haddaa se iska qaban weydaan, waa waddadii ha raqlayso. Midda kale aan idiin sheegaya, markii Gabiilayna loo foodayey, Caynabana laga foodayey, shanta wasiirba saasay yidhahdeen ee aad sheeganaysaa. Marka ayaa inoo yimi dembigii ay dhigeen yaa ka dagaalamaysaa nimanka idinku. Marka maxaa dad faraha ugu soo fiiqaysaa? Waxaa kale oo jira rag qurbahoo nimankaa la shaqaysta oo ku xidhan. Ogaada, taas waa qodob. Waa Maxamuud Guuleed iyo dadkaasi halkaa yidhi. Aanu galo guddidii Garadag, aan ummadana baro.
Waxaynu ognahay guddida Gar Adag baan haddaba maanta idinka sheekaynaya ee berigaa dhexdaasa la casili jiray. Guddidaa Gar Adag maalinta Habar Jecla baaba'day, maalinta Habar Jecla baaba'day waa maalintii nimankaa la sameeyey. Niman reerka ahna maahee, siyaasad baa loo sameeyey oo Garadag baa lagu samaystay. Markii ay kala reebeen, ila wa siyaasad baa loo samaystee, Yuhuud iyo Mijcase, waxa ay ilaa iyo Siilaanyo uu tegayey mushahar bay ka qaadanayeen dowladdii Siilaanyo, mushahar baa qoraa. Koranna kalaa yimi, koranna kale oo dalba isku xogayaa yimi, mushaharkii buu ka gooyey. 7 sannadood oo buuraba Ceelafweyn dagaal ka socday, maalin qura kamay hadal. Horta guddidana ooyeysa, mushahar bay ooyeysaa ee anaga waxba nooguma damay. Dhibaatada reerka ay gaadhsiiyeen, tafaraaraqa ku dhacayna waa guddida. Waayo markeedii horeba siyaasad baa loo samaystay, Siilaan yaa samaystay, mijo ninka mishaxsasa yaa samaystay. Mushahar bay ka qaadanayeen 7 sannadood iyo badh min 2500. Qisadaa ma haysaa? Guddida Gar Adag waa maalinta Habar Jecle la baabiiyey, maalinta guddidaa loo sameeyey ee reerkaa Muuse Abakor layaana fidmada loola tegey, ee reerkii Maxamed Abakor loolan jiray ama fidmada wadi jiray ula galay. Waayo waxa la kala reebaya Yuhuud iyo mijo. Marka horta guddida ooyeysa ee cambaaranaysa waxana guddidana see Suldaan Mukhbaarad baa ku jira, ninkii mukhbaaradda reerka siistay. Waxaani isma dhaanto, waa wada siyaasi mukhbaarad u ooyaya, mid kaloo wax dan guud oo Habar Jecla leedahay ninkaan hadlayaa ma jiro. Waayo dan guud haddaa ka hadli lahaydeen, dariskiina iyo degaankiina ayaa la heshiin lahayd. Haddaad dan ka hadli lahaydeen Habar Jeclo oo dan guud laga hadli lahaa, mujrimkaahina idinma hormareen, mujrimkaahi idinma hormareen oo dee aw rarayo lagu rarto oo baaba'ay oo lagu shaqaysanayo oo aad aragtaan oo yidhi koran soo dultaagay, dhabankiyo gacanta uu isa saaray, weli aniga ayaa musharaxa oo awalba kuwan waan garaaci jiray ayaa idin hortaagan oo idinka idinku darayo raggiinniina ka soo cararay intay baashi furantay, dabeetana isha Caynaba idin fadhiistay oo Musa Abakor iyo Cumar dagaalka geliyey. Aanu intaa lahayn wareeriye, wareeriye, wareeriye. Markaa Maxamuud Guuleedow, awow annagaan la eersane, inanka yaraa Cali Mareexaan ee raaskaaga ka qabo dadka, ka qabo. Bal mid anagoo ku jira eeg, kuma jiro anagu siyaasadda kuma jiro, kuma jiro. Maxamuud Guuleedow, anigu run baan kuu sheegaya, ha ka gabo baash, ka qabo. Waxa baabi'inaya waa Cali Mareexaan iyo ina Muraada qabo, waa nin Axmed Faaraxa tahay oo adaa caadi ay kuu doorteen. Maxaad anaga noogu wareegaysa? Been baa laydin yaa beenta noo keena. Kaadidaa dhigaysaan baanu aragnaa, kaadidaa dhigaysaan baanu aragnaa. Ya bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, nin buu dilay, baho dileen laba ninoo Naleeye Axmede, markaasuu yidhi meydkaan idiin soo diray rogrogta. Waxaasaa daawanaysaa oo aanu maalin walba halkaa u soo gallaa, mushaaraa qaadataa iyo sanduuq badleeyaa cunta, yaana siiya annaga wax. Marka annaga nalama karaysan karo. Midda kale, Maxamuud Guuladow, magacaan idiin daba fadhiisan maayo. Waxaa tahay nin Habar Jeclaa oo Garxajis dhalay, Habar Jecla, Habar Jecla dhasho, isku dhimanaysaan. Wallaahi baan idinka kacay fadhiga. Ogow, ogaada, ku seexda oo ku soo toosa, ya ku seexda inta wax khaldan yihiinna. Wallaahi baan halkaa ka kacay oo la doonayo been la dedo in la dulundulceeyo. Halka Habar Jecla ka khaldan tahay waad aragtaa. Waxa weeyaan degaankeenni iyo dariskeenni baynu baabiinaynaa oo magaalada Hargeysa laynaga gubaya oo siyaasiyiin baa wada. Ma iska qabanaysaan mise waa daawanaysaan? Waa simple, maba gura fogeynaya anigu. Waayo aan kuu tiriyo, kala qaadaba Maxamed iyo Muuse iyo Cumar iyo waxaad doonaysaan iyo u kala qaad. Bal ina Xinife wuxuu haystaa hay-adaa barakacayaasha Habar Jeclo dhan baa barakacday. Qamandi daani leh yuu ku kala midabsaco yuu qolada Kulmiye u fooda yaa daanigan cunaysa, qolada kalena bilaa daani bay ku seexanaysa. Cali Mareexaan dhoqoshoyoo lagu dhintay oo wasiirka biyaha yahay ayuu dhereg baa loogu dhintay. Shalay bay ahayd, shalay, shalay, war shalay dhibu, war shalay, shalay inanta yare ee Balidhiig isku malaroorta ee mujrimka ah tirsada dee Marka ina Gaafaadhi, dhakhtarkii yaraa ee muxuu ahaa, Barkad Asli Maydi waa ka ku qabsaday. Yaynu u sheekaynaynaa marka, bal yaynu u sheekaynaynaa yaa inoo yimi siyaasi lagu shaqaysanayo oo dantiisa iyo calooshiisa Hargeysa degan miyaanu degaanka baabi'inay? Iska qabta de, hanagu wareegin annaga. Anagu aaladda ka bixi maayo, ma kamana bixi doono, kamana sii bixi doono inta carabkaasi qoyanya. Carabkaas maalintu qallalo ee aan xumbeeyo de wakaa idinka idin taalla, cid kalea soo geli. Laakiinse anigu wallaahi baanan cidna u joojinanayo, bilaahi tallah. Waayahay, taasi waa taa. Midda kale, mujrim baa hadlay, wuxuu yidhi waxaa lagu ololayn doonaa hee ciddii hee Xasan Sheikh la shirtay. Ilmaadeeraya, af aadan lahayn ma qaban kartidoo waa rogmadkaasi. Waxaan arkayey, waxaynu arkaynay markay Itoobiya u carareen, markay Itoobiya soo shalay may ahayn, yaa shalay soo ma ahayn dee, intaanay Itoobiya u cararin miyaanay Jabuuti Xasan Sheikh iyo mujrim iyo Korandhaqle iyo maxaanku idhahda ninkan muxuu ahaa ninkii dee wasiirka arrimaha gudaha, miyaanay warqada kale qoranay qodhin iyo xaradii? Yaa u tegey Farmaajo? Gaarigiisi yaa garan waaye, gaarigii Farmaajo galay. War ilay baa war afaada war hor dhaha. Horta nimankani malaha waxba ma daawadaan inay meeshu aala tahay horta miyaanay ogeyn? Weli way hurdaanoo qaaxay moodayaan iyo gacantii sideedaad la iska dili jiray in fududeeya laysu helay ya oo Korandhaqle maalintii ooyay wadiga arkay. Waaryaalehe dee niman yahow, meeshii waxa aalad baa harqisayo, nin waliba telefoonkiisu gambar yar dhiganaya. Ya horta ma xasuusataan maalinuu ooyey, maalinuu koranku ooyey? Balna hubsadoo cidda wax wadda eega. Ya taasina waa taa. Wuxuu yidhi macal cune soo bixi doona. Haa, fiqi fiqi, Ilaahay baan ku dhaariyay, maana shalay ahayn? Shalayto miyaanay ahayn? Ya bal qoodhiin iyo xeradiin waa lagu hayaayo, waa dafurayaa. Yaa u tegey? Bal cidda u tagtay sheeg. Malaa wuxuu sheegayaa markii ay is ereryanayeen ee ninkan la yidhaahdo Faysal Cali ina Garcase uu Kenya iyo tegayey, Faarax Macalin iyo dee meesha qadada ay ku cuneen ayuu sheegayaa. Malaa dee cid kale oo u tagtay Xasan Sheikh oo lacagtii ka qaadatay, lacagaa ka qaadata oo ay warqada kala qorteen waa idinka. Kuwii hore ay warqada kala qorteen markuu madaxweynahana waa idinka. Kuwuu badda u saaxayna waa idinka. Berbere wax laale wax lagu haysto iyo waxa ay ku maqan tahay baddaas aan la garanayn. Yaa markaa loo sheekaynaya? Iyanu sheekaynaynaa de. Waayahay, markaa waxaan leeyahay horta haddii doorasho la qabtaba, haddii doorasho la qabtaba, ninkani waa qaawan yahay, waana laga helaya. Hase yeeshee ma yeelayaabaa taalla meesha? Waa su-aal. Maya. Hadda eega, ma yeelayaa? Maya. Muxuu samaynayaa? Wuu boobaya, wuu inqilaabaya. Sababtana waan idin sababaynaya, anigu waan idin sababaynaya. Waxan iskama soo galla meesha, waan idin sababaynayaa. Meel ku qorta. Dibaduu qaban karaa ma jirto, Jabuuti lagu cararayaana ma jirto, meeluu qabanayaana ma jirto. Isaga iyo carruurtiisiba waa godobaysan yihin, way ku jiraan. Iska daa cid kale, Sacad Musan ka hadhayn. Marka meeluu ku sarfayfu doonaya nimankanna melaa negotiationkii waa kuwan isdiiday. Negotiationku la galay uu yidhi ciidanna ha lay sameeyo, yaanan lay dabagelin, malaa way ka diideen. Marka waxaan leeyahay ninkani si allaale si uu ku joogaba wuu samaynaya. Maxaase idin yaalla? Maxaase idin yaalla? Ila waad aragtaano 7 sannadood oo wax soo marteen Dee jahanabo ah, ma jahanabadaada saad doonaysaa shacbiyo inaad ku jirto? Idinka idin taalla, annaga nooma taalla. Annaga waanu idiin sheegaynaa uun, ama qaata ama ha qaadanina, ama qaata ama ha qaadanina. Ninkii ogol in korandhakle iyo sirdoon leexsan iyo hablo la kufsado iyo qurun iyo qoomaluud iyo waxaasow dee u olole. Markaagii horead qoomaluud hayday oo Jaamac Muuse Jaamac wixii haayada joogay wuu fasaxay. Lacagta socota magaalada Hargeysa imika ee qoomaluud furfuray iyo kuwa diinta kiristaanka ma malaynaysaan, waayo waa ninkii saxeexay. Waa ninkii nina inuu nin guursan karo, naagina naag oo korandhaqla saxeexay. Ogaada, magaalada qura ee kugu soo baxaysa waa magaalada Hargeysa, cariga Maroodi Jeex ya iyo Garowe iyo soo boodaya. Waxaa marka laga sheekeeyo Google waayahay. Taasina Soomaalay waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya, waxaynu ogeyn magaalada Xamar ee cariga Muqdisho nin gabadhiisii oo uur la gubay, gabadhiisii oo uur leh ayuu ololiyey. Diinta islaamka lagu xukumaa la yidhi, dil baa lagu xukuma. Reerkiisii baa birikinaasay. Ha hu ha, bal qodhiin iyo horta wax edabdarradaan idiin sheegayaa, dhegeysta. Ninkii ninka ay difaacayaan ee reerkaasi difaacayaan, ooridiisii iyo ubadkiisii uurka ku jiray ninka dilay ayay difaacayaan. Dad islaama midin leegi. Waxaan leeyahay, inta barhka la soo taago yaan xabad lagu dilay ninkaa, siduu ku dilay gaas inta lagu shubo, siduu u dilay ha loo dilo. Aayo iyo wax lagu eegto ninkaas male. Diinteedana nafti nafti shay loo dilo, diintana ku xukumaad tidhaahdeen. Marka iyamaa waalanti, waa maxay siyaasaddaa gelinaysa? Waa maxay sheeka idiiftu? Ninkaasi waa dil, waa la soo taagayaa, waxaa la soo qaadayaa jiribkaamo ama foostooyin gaasa badrool waa loogu maydhayaa, eeridiisina waa loogu qabanayaa, silsiladaa lagu xidhxidhayaa, silsilado dabeeto kabriidkeeda. Nin aaya leh iyo nin la daawan kara maaha. Ciddaad dhiig taageeraysay aday kuu taalla. Waxaad tidhaahdeen diinta islaamka ha lagu xukumo, diintii islaamkuna way xukuntay naftii naftisha in loo dilo. Mana noolaanayo kuway dhashay, walaahi baanay Xamar wada joogay, waa laga daba tegaya. Yaa waayahay. Marka waxaan leeyahay ninkaasina waa olol wey, olol baa u soo baxay olol. Yaa waa inuu kidfamaa siduu u dilay marxuumadda, waa in loo dilaa, waayo aaya male. Ubadkiisii ay uurka ugu siday, ooridiisii ayuu sidaa u galay. Waayahay, markaa u soo qora qofka nambarka soo qabsada. Haddaba anigu intayda waa ka dhamaystay, isoo gaagaabiya ilmaadarayaa, ilmaadarayaalo, iisoo yara gaagaabiya, iisoo gaagaabiya, iisoo gaagaabiya. Maxamuud Guuleed aan ku soo gunaanadu. Awow, waad aragtaa waxa dhibaatada wada. Maxamuud Guuleed, Maxamuud Guuleed.
Waa islaam, waa islaam.
Sug adeer, waan samaacadda geliye, sug.
Waayahay, waayahay.
Sug adeer, sug. Alsamaacadiya maaday, maaday, maaday? Sug.
Waa maalin taariikh leh, waa maalin taariikh leh.
Gobolada waqooyi mid basriid qaata iyo mid ari wata. Waa maalin taariikh leh.
Wada adeer, wanigaa samaacadda ku saaray.
Horta Aad iyo aad iyo aad baa idiin salaamaya. Galab wanaagsan xaggayga, idinkana koy subax bay idiin tahay. De maanta wax badan baa miiska inoo yaala oo aynu karkarayna oo yala shiibshiinayna.
Waay.
Waxa weeyaan Maxamuud Guuleed isaguna si maaragtay hadallada meelo badan ka taabtay oo runtii xaqaa'iqana ah. Hal qodoboo Suldaanka, adiga iyo nimanka Habar Jecle miidiyaha ka hadlana fariin laydiin soo gudbiyey, taana waa inaad qaadataanoo waa lasoo maartay.
Anigu Adeero, anigu waan ka jawaabay, anigu waan ka jawaabay.
Waxa weeyaan Eeg.
Waayo Maxamuud Guuleed.
Waxa Inaayaro meel baa kaa tusaya. Waa laydinka caawimay. Raggii meesha fadhiyey baa yidhi dee niyo anu wax walba waanu okay, waanu wexeliye, bal hal kelmadaa noo dhaho, niman baa halkaa joogo oo balaayo nagu shidayo oo meel aan ku fadhiisano weynay. Marka kelmadani markaad qiimaysid waxa weeye allahuma balaqtu, waan aniga maaragta anigaa idii iriye waa nimankaa miidiyaha jooga ee beenta sheegaya. Waayo dadka miidiyaha jooga awalan waa dad isku filan caqliyan, dhaqaal ahaan, dadnimo. Adeeg waa nin aan waxba ka sugayn ama habranayn weeyaan. Sida tabta gorgorkana ka arkaya, dusha ka arkaya waxa dadkiisa iyo degaankiisa ka dhacaya. Marka aad adigu guriga dabaqa hoose aad ku nooshahay iyo dabaqa sare ninka ku noolay horta isku aragti maaha. Nimankan uu leeyahay nimanka adduunyadan aynu ku noolahay, markay leeyihiin ninka xaajada jooga ayaa go-aankeeda la iyo aragtideeda ma aha. Waayo taasi waxa weeye 1945 markaana aaladahan iyo technologygan iyo waxaan iyo adduunku aanay global ahayn. Waxa weeyaan meel adiga intaada keliya unbaad arkaysaa un geelaaga iyo arigaaga, ninka kaatiga wixiina maalin baad ku gaaraysaa. Today de ninka Habarjecel Jabaan jooga iyo ka Maraykanka jooga iyo ka South America jooga iyo ka Carabta jooga iyo ka Afrika jooga, Caynaba sidee, Caynaba siduu war ninka Caynaba jooga siduu intaasoo kalaa u gaarsiinaya iyo communication? No, laakiin ninka Jabaan jooga iyo ninka Maraykanka jooga waana xiriiri karaan, Caynabana warka way gaarsiin karaan. Marka technologyga laakiin intaa buu qaataa suldaanow in laydinyaro qanjiiriyo raggina miidiyaha ku jira oo dee waa odaga waxa weeyaan waa bal intaa noo dhin qodobka intaasaan ku dhaafaya. Waxaan gelaya maanta 18 May oo labada dhinacba, dhinaca nadaafadda iyo dhinaca orgida iyo maxaa la yidhahdaa lo'da. Waxaanu ka sugaynay Somaliland warar badan badan ayaa laysla dhex marayay. Dagaal buu keenay, ciidamuu soo wadaa, hubbaa Etoobiya soo siisay, halkanuu ka soo iibsaday hubkii iyo rasaastii. Waxay noqotay orgi xaamo yaryar wada, dibi maxaa la yidhaahdaa qodaal ah oo meesha jiidaya. Midda kale waxaa ii soo baxday dadka Soomaaliya, waxaa ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa ama dadkeena waqooyiga deganba badankooduba suugaantooda iyo gabayadoodu kuma jirto riyana kuma jiraan. Geel baa la kala qaadaa, geelna way isku dili jirnay, geelna waa la kala dhici jiray, magtana geel baa lagu qaataa. Haddaba qiimihii geelayda ahaa halkan xoolihii qabyaalad baa la dhex dhigado. Waa 24-ka dadkii inta laga yimid ayaa xoolihii qabyaaladda la dhex dhigay.
Waa gartay.
Adeeg waxaad aragtaa wax geelo meesha soo maray maynu aragno.
May.
Dhinaca maxaa ninka yidhaahdo ninkan Isxaaqe maxaa la yidhahdaa?
Ina Waraacadde.
Ina Waracadee laba libaaxu gaajo ku jiray oo baaba'ay baaba'ay aan moodinay qaylaan ayuu uu shabagu ku soo xiray baa meesha soo maray. Kuwaasay Garxajiskii ku yara dhegeen, Garxajis jiiteed war geel baa leeyahay, geeleedi Habar Jecle geeleedi, Habar Jecle geeleedi mee adigu orgi iyo waxay noo jirayay maanta waa la kala baxay, waana sida ay tahay bahashan annagaa leh.
Waa gartay.
Intaas waxay wax badan bay ahayd, waa fariin. Soo idimay lahayn ninka Gabiiley ee ka soo horjeeda qaranka Somaliland buu ka soo horjeedaa. Maantana 18 May maxaa lagu tusay? Lo'dii baa lagu tusay, riyihii baa lagu tusay, orgidii baa lagu tusay. Maanta marka waa la kala baxay. Waxaa la yidhi doqonta usha waa lagu agdhuftaa. Wariba anigu waan eegay marka walba si walba laydinkula hadlo waad soo taagantihiin oo tabtii Jabuutaawi heestii baad xoog u dhegeysatay, qaranka, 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 qaranka. Waxaa layidhi odhanaya haddii dalka laga saaro Wallahi inaanay ogeyn. Hadday inaadan u fiirso, waan eegay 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 dadkan sida loo abuse gareeyey. Midda kale, ninkan la yidhaahdo Muuse Biixi, cajaladii yareedee Muqdisho ee khiyaaliga ahayd ee 2.5 billion ayuu Xasan Sheekh, war Xasan Sheekh 2.5 billion hadduu haysan lahaa, nusul isfuuc bay ahaan lahayd. Waa inaga 0.6, wax anagu intaa leeg ayaa naloo ogolaaday, ayaa nala siiyo, waanu diidnay, ma yeelayno. Waa haddii bam ay haysan lahaayeen, way nagu dhufa lahaayeen sida anagunaba Laascaanood ugu dhuftay. Kamuu hadlin dagaaladii, kamuu hadlin sicir bararkii, kamuu hadlin dhibaatooyinka daakhliga ah ee meesha yaalla, kamuu hadlin nothing. Ajandaha la leeyahay ama halka loo socdo, waxa maanta ay ku sugan yihiin nan waxa weeyaan always ajandaha la yidhaahdo Xasan Sheikh waxa weeyaan waa master keyga keliya ee dadkeena ama Farmaajaha.